Kulan wacan daawada meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka Tusmada Filimada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbaan dhacdooyinka xiisaha leh ee mar laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo xiise leh. Waan isdhahna mar kale waad usoo rogaal celin kartiin oo daawadayaashiina ku taxanbarta Tusmada Filmada waad la wadaagi kartiin, kuwaasoo la xiriira xanta jelayaasha iyo waxyaabaha kale ee laga xariiqaba. Warbixintan ayaa maanta waxaan ku eegi doonaa laga soo bilaabo Prabhas, Kriti Sanon, Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo sidoo kale atoorayaasha ama atariishayaasha jaceyl wada qaaday xilli ee duubis ku wadeen filmadooda ay si wada jirka ugu soo wada muuqdeen. Taas warbixintan aan ku eegi doono maanta. Waxaan ugu horeeya Prabhas iyo sidoo kale Kriti Sanon. Qof walba ayaa jecel wuxuu ka heli karaa dhinac walba iyo sidoo kale xag walbaba, taas oo markaas caddeynaysa in marka laga hadlo Bollywood celebriska in haatan ay yihiin kuwa haysta majalada iyo sidoo kale qeybaha kale ee bararka wararka lagu qoraba. Prabhas Kriti Sanon ayaa markan waxaa la sheegay inuu ka dhexeeyo jaceyl si qarsooni ah, taasoo wararku ay sheegay in Prabhas markaan u jilba jabsaday Kriti Sanon si uu u qeexo inuu yahay qof jecel, waxaana iyadana ay sheegtay in markaana ka aqbalayso in jaceyl usoo bandhigto, taas oo sidoo kale Varun Dhawan oo arrintaasi ka hor sheegay xilli uu xayeysiin wada sameynaya filmkooda tiyaatarada la saaray ee Bhediya. Liiska labaad waxaa ku jiraan Ranveer Singh iyo sidoo kale Deepika Padukone. Ranveer Singh ayaa waxaa la sheegay inuu turunturooday markiisii ugu horeysa oo isha oo la raacay Deepika Padukone. Intaas wixii ka dambeeyay waxay noqdeen kuwo markaan labadooda jaceyl wada sameeyey, sidoo kale sanado soo wada haasaaway. Markaan ayaa waxay yihiin kuwo isqaba, iyagoona la sheegay laba in laiskugu talagalo inta noloshooda ka dhiman ay yihiin kuwa wada joogi doonaan. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Virat Kohli iyo sidoo kale Anushka Sharma. In la dhaho in kulankoodii koowaad oo ahaa mid si qaldan u dhacay ayaa haddana waxay noqotay intaas kadib in ay noqdeen kuwa isguursada. Virat Kohli iyo sidoo kale Anushka Sharma jaceylkooda wuxuu yahay mid markaan mid cirka kusii shareerayo, waxaana sidoo kale qof walba markaan ay yihiin inay ku hadaaqayan inay yihiin labada saxda ah ee la iskugu talagalay. Liiska sidoo kale waxaa ku jiraan Kareena Kapoor Khan iyo sidoo kale Saif Ali Khan. Kareena Kapoor Khan ayaa waxay isku dayday si walba ay kusoo jeedi karto Saif Ali Khan xilliga ay duubayeen filimkooda markii ugu horeysay ee si wada jira ee kaga soo wada muuqdeen filimkaasi Tashan, kaas oo intaasi kadib markaas ay noqotay in Saif Ali Khan isha uu ka qaadi laayahay Beba, iyagoo sidoo kalena ay isguursadeen, markaana laba wiil ayaa u joogaan. Liiska sidoo kale waxaa ku jiran Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor. Alia Bhatt ayaa waxay tahay Raha Kapoor hooyadeeda, waxayna sidoo kale maanta ay tahay mid si hoose iyo sidoo kale mid waaliha buu jecel Ranbir Kapoor, waxayna noqdeen kuwo jecel wada sameeya xilliga ay duubayeen filmkooda Brahmastra. Intaas kadibna waxay noqdeen kuwo markaan isguursada, nolol farxad lehna ku wada nool. Liiska sidoo kale waxaa ku jiraan Karan Kundra iyo sidoo kale Tejasswi Prakash. Karan Kundra ayaa waxa uu noqday mid si lama filaan ah jecel ugu abuuray xilliguu ku sugnaa ama uu ku guda jireen guriga Bigg Boss 15 ee barnaamijka uu Salman Khan dhexaadiye ka yahay, waxaana halkaasi uu ka helay Tejasswi Prakash, waxaana markaasi kadib ay noqdeen kuwa jecel halkaasi ku wada sameeya oo ilaa haatan ay ka mid yihiin lamaanaha markaan lagu wado in dhowaan ay aqalgalaan. Sidoo kale liiskana waxaa ugu dambeyn Aishwarya Rai Bachchan iyo sidoo kale Abhishek Bachchan. Aishwarya Rai Bachchan ayaa waxay aqbashay Abhishek Bachchan kadib markii uu jilba jabsaday, sidoo kalena uu ku bandhigtay, sidoo kalena usoo bandhigtay inuu guri ka dalbanayo, waxayna noqotay in 10 sano ay wadayihiin kuwa isqabo markaan, iyagoona sidoo kale ka mid ah kuwa ugu caansan uguna lamaanaha awoodda badan ee gudaha Hindiya. Intaaynu kusoo xirnay warbixintan aanu ku eegeynay jilayaasha ee atoorayaasha atirishooyinka filim kasoo wada muuqda, intaasi kadibna jecel wada sameeye, sidoo kale qaarkood isguursada, qaarkoodna ilaa haatan ay yihiin kuwada wada haasaawo oo laisku xanto. Intaan kusoo xirnay warbixintan, dadka heshaan la wadaag asxaabtiina. Waad ku mahadsantiin Allah basaad muuqaaladan aad u daawataan, sidoo kale leeg noo saar si dad badan u gaaro. Kan mid lamid ahna nabaadiino.